Waana jeceshahay miya?
Haa.
Daacadna ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka aad jeceshahay ee daacadka u tahay magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi Tahliil Roble. Ana barto ani aa joogo, asna meesha luu joogaale maxaa.
Yo, soo jeediin, waa ninkii Ridwaan lahaa. Halkan wuxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku yihiin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Dabcan Ridwaan Isaaq aad daawanaysiin. Hore haddaad subscribe igu saartay waa mahadsan tahay, haddaad weli saarina hadda ii saari kartaa. Maantana barnaamijka waxaa fadhiya
Axmed Fani.
Axmed Fani. Axmed Fani oo kusoo dhaweynaya Ridwaan la barasho wanaagsan. Ridwaan Isaan ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta halkan yaa rabtaa inaad ka tijaabisado, yaa u fadhidaa?
Waxaa rabaa saaxiibtii gabadhan guurka ku ballanay inaan guursado, inaan tijaabiyo.
Gabar aad guur ku ballanteen aad rabtaa inaad tijaabisid?
Haa, sax.
Isma qabtiin hadda miyaa?
Isma qabno hadda, xiriir un baa naga dhexeeyo. Waa kaa.
Waa qof isjeceshiin micnaha.
Haa, xiriir fiican
Guur haddaa soo magac qaadid dee waxaa jiro waxa oo serious waa.
Haa, aad iyo aad.
Qofka marka la tijaabinayo maybe shakiyaa jiri karo, maybe wax kalaa jiro, waxbaa loo tijaabiyaa. Adiga maxaa kugu dheliyey in aad tijaabisid micnaha?
Waxaa igu dhaliyey markaan gabadhaas aan xiriirkeen u bilaabanayay, xiriir fiican naga dhexeeye. Sometimes waa kulmi jirne, mararka qaar si fiican u sheekeysan jirne. Marka waa is soo wici jirnay habeen iyo maalin. Kadib waxaa waaye waxaa shaki igu dhaliyey, hadda badanaa ima soo wacda ayada, haddaa wacana telefoonka igama qabato. Marka arrintaas igu kaliftay.
Isbeddelaa jiro.
Haa, isbeddelaa jira.
Yacni meel isku arki jiray, la kulmi jiray, laisla hadli jiray, wixii ma jiraan leedahay?
kulmi jiray, Aad iyo aad, haa. Sometimes maalin dhaaf ay igu imaan jirtay, ma garat? Xiriir aan caadi ahayn naga dhexeeyay. Then waxaa waaye telefoonka igama qabanayso haddaa waco, message callkayga haddii aragta kama soo jawaabayso. Mararka qaarkood magaalada sikadiisa isku arki jirne, anoo socday ayadoo socota iska hor imaan jirne. Marka wareystana waxay dhihi jirtay waxna ma jiro baraada, caadi camal. Ma garata, waa iska mashquul camal. Marka qof xishood badan waayo oo afgaaban. Marka waa ku wareeray inay daacad tahay in kale. Yaa inay xaggeeda wax iska bedeleen iyo in kale waa ku wareeray.
Ma ka ogolaatay is guursatiin?
Haa, si wacan in isguursano waa way iga ogolaatay. Familkeyga gurigeena waa soo tusay, waalidkay iyo walaalihii waa baray, ma garatay yaa? Marka kali laab.
Adig kastoo qof weyna ila egtahay, marka qoftii kugu horreysay ma shukaansatay mise?
Maya, aniga waa macnaha waxyaalo badan waa soo shukaansaday. Xataa waa soo guursaday. Inaa guursaday ayada xataa waa u sheegay inta naag aan guursaday. Ma garatay?
Inta naag?
Haa.
Micnaha hal maahan miya?
Haa, macnaha because of qof akhbaarteeda heli karta waaye, waxna kama qarin. Daacadnima ugu warama, ma garatay? Ya guurka aa soo mar waa u sheegay, guriga waa calaf, ma garatay? Irsaaqada Ilaahay ayuu ka mid yahay uu bixiye, ma garatay?
Sax.
Ya. Marka runtaa u sheegay.
Okay, marka way ku ogolaatay miya adoo marka ninka naag kala qabo micnaha?
Ha, maya, naag ma qabin, inaa hore usoo guursaday baan u sheegay.
Oo hadda single tahay?
Hadda single ah.
Hadda waxa ma jiraan miya?
Hadda waxna ma jiraan. Haddaan dhaho weligaa ma guursan, way soo ogaanaysaa inaan guursaday, ma garatay?
Ilmo ma leedahay marka mise waa soo guursatay?
Alxamdulilah, caruur waa leeyahay, Ilaahay waa siiyey.
Maasha Allah. Marka haddii guur hore aa inkartid, waxaa laga wadaa ilmaha inkartaba.
Ha, ilmaha inkartay. Marka ayada waxaa iga muhiimsanba inaan ilmahayga inkarin. Waa waxaa waaye aan hore u guursaday, ma garatay?
Laakiin waa kugu qanacda soo ma ahan?
Way ku qanacday aad iyo alaabta arooska xataa waa tusay.
Waa diyaarisaba?
Waa diyaariyay, jiifi fadhi. Alaabtan hadda ku qanci weysa ari waa dawey. Muxuu ahaa, alaab cusub ku qaadaya, ku qanacsan tahay, carwa ku gena haddaa rabtida ari. Kaas ilaa ahayd. Marka waxaa isbedelka inay aamusto, inay ila soo xiriireyso keena garan waayo.
Maxaas leedahay yacni isbedelkan waa keenay, maxaas leedahay?
Ha, ani waxaan u malaynayaa inay dad ugu direen oo la yiraahday muxuu ahaa qof yahay ninkan hore waa isoo guursaday, naaga badan uu guursaday, siduu kuwa hore u furo kale ayuu ku furayaa. Dhoclaha waxay uga sheekeynayaan qof yahay ninkan dhowr naag soo furay, dee adnaba ku furayaa beri kamal, hadda ka fiirsa, ha galin camal.
Saasaa is leedahay?
Saasaa is leeyahay.
Dad kala ogaayeen miya inay wax idinka dhexeeyaan mise maybe dad ayada u sheegto waa is leedahay?
Dad qaar baa ogaa oo family ahaan ama asxaabteeda ah inuu xiriir naga dhexeeyo, ma garatay?
Laakiin markaa weydiisad waxay ku tiri wax ma jiraan.
Waxna ma jiraan, waxna ma jiraan.
Shakiga jooji camal.
Shakiga jooji camal, haa.
Adi jecelka u haysid ka waran?
Wallaahi maasha Allah, waa jecelahay, sababtoo ah waxaaba ku fikiray inaan guursado, soo maaha?
Waxaa keeni karo ma adii hore usoo guursatay, kama cabsanaysa guure?
Ha, ma ka cabsanaya, ha, aad iyo aad.
Dhib male.
Ana xaaraanta unbaa iska ilaalinaa, ma garat? Guur xalaal waa ku dadaalaya aniga.
Ah, kama cabsanaysa in hadduu gadaal ka halaabo, you don't care.
Ha, kama cabsanayo.
Okay.
Ma garat?
Maasha Allah, dhib male.
Ha.
Waa ku tijaabinaynaa, waa wacaynaa, waxaan leenahay qof aad ila sheekaysta muu jiraa? Intay joogtaa Soomaa iyada?
Maya, waxay joogtaa Soomaaliya, Kismaayo.
Soomaaliya joogtaa. Adiga Nairobi aa joogtaa, marka see u kulmi jirteen marka?
Waa Soomaaliya mar dhow waa ka imi Soomaaliya aniga, dhowr bilood ka hor. Waa kaa. Marka Nairobi badanaa Haa, inta xagga jooga waa is arki jirnay.
So yani intaa xagga joogteen waa markaas arki jirteen. Okay, dhib male, dhib male. Okay, waa wacaynaa, waxaan leenahay qof adii jeceshaa muu jiraa? Haddii tiraahdo wuu jiraa, magaciisa noo sheegaan leenahay. Haddii ay daacad tahay oo ku faraxsan tahay oo shaki jirin, si toosa magacaaga u sheegaysaa. Haddii laakiin wax jiraan oo kale, waxbaa imaan karo.
Aad iyo Axmed Fani.
Magacaan ka sugayn waxa waaye? Axmed Fani.
Ha.
Magacaasay ku taqaanaa?
Magacaas.
Magac kale ma jiro?
Magac kale ma jiro, Axmed Fani ay taqaanaa, haa.
Okay, ayadan magaceedana waxa waaye?
Kowsar.
Kowsar. Okay, Kowsar aan wacno, aan aragno in Axmed ay daacad u tahay in kale. Kalsoonidaada ka waran, ma isleedahay ku sheegi doontaa mise?
90% inay sheegaysaan u malaynaya.
90%?
Haa.
Kalsoonida 90 ay maraysaa?
90 ay.
Tobanka aa ka reebtana maxaa uga reebtay?
Tobanka aa ka reebay xiriirka ee ila soo sameyn waayahan.
Aa, uga reebtay.
Baa aga reebay, haa.
Dhib ma leh, aan aragno Kowsar in saaxiibkeena Axmed daacad u tahay in kale. Okay.
Aad iyo aad.
Cabsi cabsi ma jirtaa maleyna?
Ma jirto, cabsi ma jirto, haa.
Okay, dhib ma leh, nambarkeeda ii qoraysaa. Okay, magaceeda wuxuu ahaa?
Kowsar.
Magacaan ka sugaynana?
Axmed Fani.
Axmed Fani, okay.
Arato codka soo socda, riix xidig. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين.
Halo.
Hee.
See tahay?
Nabad, maasha Allah.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Ayada.
Kowsar, waa ku salaam.
Waa kala qaada.
Waa fiicanta, soo maha?
Haa.
Kowsar, wiil Ridwaan Isaaq la dhahaa ma taqaanaa?
Ridwaan Isaaq ah?
Haa.
Bismillah.
Ridwaana kula hadlaayo. Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadku wada sheekaysta lagu ogaado inay daacad isku yihiin in kale.
Hee.
Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
Hee.
Marka wiilaa nambarkaaga i siiyey, wuxuu dhahay Kowsara wax naga dhexeeyaan.
Okay.
Waxaan rabaa inaa ogaado in ay jeceshahay iyo in kale. Asagana waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadlaysaa, qofku yahay waa ogaanaysaa.
Yaa ka.
Adi xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adi jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Ma isqabtiin mise waa ishukaansatiin leh?
Shukaansi leewa.
Waana jeceshahay miya?
Haa.
Daacadna ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshahay ee daacadka u tahay magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi aa jeceshahay miya?
Haa.
Cabdullaahi intuu joogaa?
Ee, maxaa haya adigu dhiib, maxaa haya marka adigo waa badnida ku sheegin ani.
Ma waaba sheegtay, laakiin meeshuu joogaa sii xaqiijin. Cabdullaahiyaasha badnaan kara moogtee.
Ee.
Intuu joogaa?
Ani barto ani aa joogo, asna meesha luu joogaa le, maxaa?
Okay, Kismaayo joogaa.
Ee, waa ka, haa, maxaa?
Cabdullaahi maadaama badiya wax loogu daro ma noo sheegi kartaa bis?
Cabdullaahi Tahliil Roble.
La hadal, la hadal Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum, Kowsar.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamay kal ilaab.
Waa kaa qaaday.
May fahanta qof aan ahay? Codkayga garo.
May.
Waxaana ku soo celiyay si fiican ima taqaanid?
May.
Waan ku salaamay, iskama kaa qarinaya, Axmed Fani waay, ma garatay?
Waa gartay.
Cabdilaahigaa sheegaysid waa maxay?
Ya.
Cabdulaahigaa sheegaysa waa maxay? Aniga waa Axmed Fani, iskama kaa qarinaya, runtaa kuu sheegaa, ma garatay? Hadal. Cabdulaahiga miga dambeeyey? Hadal dee, maxaa kugu dhaca? Naftaada kalsooni ku qab, hadal.
Codkay xiratay. Okay.
Waa liiga dambeeyey marka.
Ya.
Cabdullahi haddee tiri, there is something, waxbaa jiro.
Cabdullaahi Tahliil Roble baa lagu dhahday.
Maya, Axmedaa la dhahaa aniga, Axmed.
Axmed aa lagu dhahaa.
Ah, Axmed Maxamed.
Okay, maxaa ka fahamtay marka? Waa iska caddahay.
Waa iska Waa liiga dambeeyey.
Waa lagaa dambeeyey. Gadaashaa la shaqaystay.
Haa, aad iyo aad. Anigana muhiim ay ii tahay bo inaa wax kasta ogaado, ma garat? Ya. Ya, ama aa helo mise yaana helin. Marka
Ma ka filinaysa laakiin 90% aad tidhi kalsoonida?
Walaa 90% ma ka filinayna, laakiin 90% waxaan u iri tobanaa ka dhibneed mugtay. Shaki baa ugu jira, waana shaki baxay, ma garat? Marka waa iska xaal adduun, no problem.